Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda qorshaha ugu jirin inay qabtaan doorasho, sidoo kalena aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaara xasarada siyaasadeed ee u dhexaysa iyaga iyo dowlad goboleedyada. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in aayaha dalku u afduubnaado shakhsiyaad raba inay kursiga kusii fadhiyaan. Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu guddiga guddoonka golaha shacabka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuuriga ahayn oo ay ku dhaqmayaan, iyagoo ujeedku yahay in ay xilkordhin u xalaaleeyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in madaxda dowladda federaalka aysan daacad ka ahayn in heshiis laga gaaro xasarada siyaasadeed ee u dhexaysa iyaga iyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena aysan qorshaha ugu jirin qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Xaqiiqdii dalkan waxaan ka keenay meel aad u adag, sidaa darteed marna uma ogolaan karno in aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed u afduubnaado ashkhaas kursiga inay sii joogaan keliya raba. Waxaan ka digaynaa dhibaato noo muuqato oo madaxda wakhtiga kasii dhammaanaya ay ismoodsiinayaan. Waxaan caddaynaynaa in aan marnaba la aqbali doonin in maalin ay kursiga si sharci dara ah kusii joogaan. Sidoo kale waxaan ugu digaynaa guddoonka golaha shacabka in ay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuuriga ahayn oo ay ku dhaqmayaan, iyadoo ujeedku yahay in xil kordhin ay u xalaaleeyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u cambaaray weerarkii qaraxa ku bilowday ee shalay lagu qaaday hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray dhammaan qoysaska iyo ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Elite, iyagoona kuwa dhaawacmay Alle ugu baryay inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan aaminsanahay in Al-Shabaab laga xoreyn karay dalka, laakiin nasiib daro dowladdeena wakhtiga kasii dhammaanaya wax xilaa iskama saarin, iyadoona wakhtiga ugu badan gelisay abuurista qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale raadinta muddo kororsi aan sharci ahayn, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Dad qiimo badan ayaan ku weynaa mar kasta weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha u midoobaan sidii naftoodii iyo tan dadkooda ugu badbaadin lahaayeen cadowgaasi ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu yaraan 16 qofood ayaa ku geeriyootay weerar gelinkii dambe shalay lagu qaaday hoteelka Elite ee xeebta Lido, waxaana ku dhaawacmay 13 qofood, kuwaasoo la geeyey xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho, iyadoona weerarka laga soo badbaadiyey dad ku dhow 300 oo qofood. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maqribnimadan shir waxa uu kula leeyahay magaalada Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaana si faahfaahsan loo ogeyn waxa looga hadlayo, waxaana kulankaasi ka qayb galaya guddiga farsamada ee kabaaraandega talooyinka la xiriira hanaanka doorashada. Inkastoo xubnaha guddigan shirka la leh madaxda aanay ku jirin xubnihii matalaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, guddiga farsamada ayaa la filayaa inay warbaahinta la hadlaan kan warbixiyaan kulanka madaxda ay la qaateen iyo howlihii ay qabteen labadii cisho ay joogeen magaalada Dhuusamareeb. Weli si rasmi ah uma furmin shirka Dhuusamareeb 3, xilli Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka maqan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Haddana shirka galabta ilaa maqribnimadan ay leeyihiin madaxda ayaa isha lagu wada hayaa waxa kasoo bixi doono. Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaqada ka joojiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, gaashaanle sare Aadan Xuseen Kulmiye, isagoona si kumeel gaara taliyo ugu magacaabay xabsiga dhexe. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed gaashaanle sare Cabdiqani Maxamed ayaa sheegay in shaqa ka joojinta ay timid kadib dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday xabsiga dhexe oo ahayd dagaal dhex maray ciidamada ilaalada iyo qaar ka mid ah maxaabiista oo la sheegay inuu hub gacanta u galay. Sareeye guuta Daahir Cabdulle Raage ayaa si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. 11-kii bishan Agoost xilli galaba ayaa waxaa dagaal uu ka dhex bilowday gudaha xabsiga dhexe, waxaana taliska ciidanka asluubta uu sheegay in qaar ka mid ah maxaabiista uu hub gacanta u galay, ayagoona ciidamada ilaalada xabsiga la dagaalameen, islamarkaana dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen 15 ruux oo isugu jira ciidamada iyo maxaabiista. Hore ayaa loogu dhawaaqay guddi loo xirsaaray in ay soo baaraan sida ay maxaabiista ku heleen hubka, kadibna toogashada kaga bilaabeen gudaha xabsiga. Weli ma jiro wax natiijo ah oo ay soo saareen guddigii loo xilsaaray inay soo baaraan dhacdadaasi. Dhanka kale, siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga dalka. Kulanka oo looga hadlay adkeynta amniga dalka ayaa Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu laamaha amniga ka dhageystay warbixin la xiriirta weerarkii Shabaabka shalay ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa laamaha amniga faray inay baaritaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii shalay ka dhacday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ku adkeeyey inay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinaya amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni la isku halayn karo. Inta la ogyahay ku dhowaad 20 qofood ayaa ku dhimatay weerarkaasi, halka ku dhowaad 40 kalena ay ku dhaawacantay, waxaase loo malaynayaa in khasaaraha uu intaas ka sii badan karo. Mas-uuliyadda weerarkani waxaa sheegtay Shabaabka hubaysan ee dalka ka dagaalama. Qoraal ka soo baxay ayay ku sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa hoteelkaasi oo uu leeyahay xildhibaan Cabdulaahi Macalin Nuur oo xubin ka ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waa weerarkii ugu horreeyey ee sanadkan lagu qaado hotel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasoo ku yimid habacsanaanta amni ee labadii bilood ugu dambeysay laga dareemayay magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, Mudane Cabdi Cali Raage, ayaa bilaabay olole ku aadan sidii beesha caalamka loogu gadi lahaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada qofkiyo codka. Sida ay xogta ku heshay shabakadda Sirta Media, la taliyaha madaxweynaha ayaa Sabtidii la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isaga oo faahfaahiyey shaqooyinka ilaa iyo haatan u qabsoomay guddiga farsamada. Cabdi Cali Raage oo dhowaan loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ayaa ka shaqaynaya sidii loo yareyn lahaa culayska beesha caalamka uga imaanaya dowladda Farmaajo ee ku aadan wakhtiga kala guurka ah ee dalka. Raage ayaa lagu tilmaamaa farsamayaqaan galaangal badan leh, waxa uuna ka mid yahay guddiyadii farsame ee ka soo shaqeeyey doorashadii dadbaneed ee sannaddii 2016-kii. Bishii Abriil ee sannaddii 2019-kii ayaa Axmed Madoobe waxa uu xilka ka qaaday Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyihiisa sare ee arrimaha siyaasadda. Xilka qaadistaas ayaa salka ku haysa howlihii doorashada Jubbaland, waxaana Master Raage uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee ka hor yimid Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed kala kulmay wejigabax aad u weyn kadib markii iyadoo magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax weyn oo geysta khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, ayaa isagoo aan qaraxa ka hadlin murugada la qaybsanin qoysaska Soomaaliyeed ee ehladooda waxyeeladu ka soo gaartay qaraxa, tacsina u dirin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraallo siyaasadeed oo maalaayacni ah kana muuqanin wax naxariisa, isagoona qoraalkiisa u dhignaa sida tan: Wadahadalka waxa uu sii xoojinayaa wadajirkeena, dimuqraadiyaddeena iyo in aan siyaasadda dalka ku hagno tala wadaag iyo is-ogol. Qof shakhsi ah haddii uu madaxweyne yahay iyo haddii uu yahay xildhibaan ama dowlad goboleed, in si shakhsi ah uusan wixii u jiidanin oo ay taladu noqoto wax naga wada dhexeeya oo aan wada leenahay oo tala wadaag ah oo aan isku qancino iskuna tanaasulno. Tallaabadaasi foosha xun ee uu qaaday madaxweyne Farmaajo waxaa aad uga xumaaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qoraalkii uu Farmaajo soo dhigay in ka yar 10 daqiiqo waxaa ka falceliyay boqolaal qofood, ayagoona dhammaantooda isugu daray aflagaade iyo habaar, halka qaarkooda kalena ay madaxweynaha ugu baaqayeen in uu iscasilo maadaama uusan warba u haynin waxa dalka ka socda, hamigiisana uu yahay keliya in uu muddo kordhin helo si uu baaqi ugu sii ahaado nolosha raaxada leh ee Villa Soomaaliya iyo ku tagrifalka awoodda dowladnimo iyo weliba hantida dadweynaha. Ficilkaasi wuxuushnimada ah ee uu ku kacay madaxweyne Farmaajo kadib waxaa qasab ku noqotay in gebi ahaanba qoraalkii uu ka saaro bartiisa Facebooka. Hase yeeshee shabakadda Sirta Media oo sii ogeed in qoraalka uusan halkaa ku sii waari doonin, waxaa inoo suurta gashay in aan goor sii horaysaba ka qaadno screenshot si aan bulshada ugu soo bandhigna naxariis darrada madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay tacsi taal, dad badan ay dhinteen, dhaawacyo ay meel walba daadsan yihiin, Hotel Eledna ay argagixisada ku jirto, ayuu bartiisa soo dhigay khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka. Ma xilli arrimahaasi laga hadlay ayaa la joogaa? Xitaa Allah u naxariisto waa uu u qoori waayey madaxweyne Farmaajo. Waxaa aad inoo taabatay commenti uu qoray wiil dhalinyaro ah, waxa uuna yidhi: cid dariskayga ah oo ka koobnay 10 qofood, 7 ka mid ah waa dhaawac, 2 kalena waa ay dhinteen. Tacsi ayaa u taal, adinkana Dhuusamareeb ayaad isaga damaashaadaysaan. Mudane madaxweyne, ma aheen ayadoo magaalada Muqdisho uu dhiig ku qulqulayo, bulshadii aad hoggaanku u ahaydna tiiraanyaysan yihiin, adigoo tacsi u dirin in aad kala hadasho arrimo siyaasadeed iyo wax aan xilligaasi loo joogin. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa shacabkii Soomaaliyeed ee qaraxa ku dhintay in uu naxariistii jana ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna uu boogadhayo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta